Farxad la'aan inay ku noolaanayaan, tafaraaruq inay ku noolaanayaan, cizi la'aan inay ku noolaanayaan, gacan liidata oo hoosaysa inay ku noolaanayaan, ha inay iyagoo xaqiiriin ah, daliiliin ah adduunka inay ku noolaanayaan, aakhirana inay sugayso jahannamo ayay moog yihiin baa layidhi. Allah, qalbiyadu waa kuwa, waa kuwa qalbiyada. War maxaa qalbiyadeenii qaaday? Maxaa xubnaheenii qaaliga ahaa maxaa qaaday? Yaa maxaa qaaday? Walaalayaal, wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan ayaa la yidhi, ahaada addooma Alleh oo walaala ah ahaada. Ha, waynu diidnay inaynu ahaan, waynu diidnay, waynu diidnay. Digniin kalaa timid haddana, waxaa la yidhi: wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu. War Ilaahay rasuulkiisa ateeca, walaa tanaasacuu, war ha iskhilaafina. War quluub baa lidiin sameeyey ee Ilaahay idiin yeelay, war indho ayuu idiin yeelay, dhego, war ha iskhilaafina, war xubnihiina ka faa'iidaysta. Walaa tanaasacuu, war ha iskhilaafina, ha isu caroonina, war ha isxasdina, war ha kala tegina, war ha isgoynina. Walaa tanaasacuu, war ha iskhilaafina. Oo haddaad iskhilaaftaan, warka Ilaahay aad diidaan, fatafshaluu, aad fashilantaan, ku fashilantaan noloshiinii, ku fashilantaan wadajirkiinii, ku fashilantaan qaran inaad dhisataan, ku fashilantaan inaad midowdaan, ku fashilantaan inaad ammaanadii aad ummadda u qaadeen, kitaabkii aad dhaarta ku marteen in aad fulin weydaan, haa, ballamihii aad qaadeen inaad oofin weydaan, waad ku fashilmaysaa. Inaad oofisaan waad ku fashilmaysaan, waad ku fashilmaysaan ummadaha hortooda, waad ku fashilmaysaan khalaa'iqda hortooda. Haddaad sidaa ku dhimataanna waxaad ku fashilmaysaan khalaa'iqda maalinka qiyaamaya, maxsharka marka laysu yimaado Ilaahay hortii waad ku fashilmaysaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, oo marka aad fashilantaan, watadhaba riixukum, urkiinii inuu baxo, Allah, cisigiinii inuu tago, midnimadiinii inay baaba'do, in farxaddiinii tagto, in wadajirkiinnii baxo, qarankiinnii burburo, bal dalkiinnii weydaan, noloshiinnii weydaan, adduunyadiinnii weydaan, bal aakhiradiinii, jannadiinnii inaa weydaan. Watadhaba riixukum, ha, urkiinnii baa baxayaa leeyi. War maanta waxayna haysta waa maxay? Dal ma hayno, dad ma hayno, farxad ma hayno, nolol ma hayno, wadajir ma hayno, walaa diin toosan ma hayno, bal islaamkii dhabta ahaa ma hayno, ma hayno islaamkii, islaamkii ma hayno. Maxaa yeelay rasuulkaa dhahaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim dhab ah waxaa ah qofka afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. War maxaa afkaaga looga nabadgeli laayahay gacmahaaga? Waa khayru khalqi illaahi waxa dhahaya, khayru khalqi illaah ayaa ina dhahaya: addoonkii Allow, addoontii Allay, gacantaada iyo afkaaga ha laga nabadgalo. Wuxuu hore u soo yidhi Abaajahal iyo Abaalahab ayuu hortaa ku yidhi: war gacmihiinii afkiinna ha laga nabadgalo. Abaalahab iyo Abaajahal wuu diideen, way diideen. Xaggay galeen? Cadaabkii bay galeen. Tabbat yadaa Abii Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidihaa xablun min masad. Abaalahab baa la yidhi: war gacantaadii afkaaga ha laga nabadgalo. Abaajahl baa la yidhi: gacantaadii afkaaga ha laga nabadgalo. Waliid ibnu Muqiira ayaa la yidhi, way diideen. Ilaahay cadaab buu geeyey, jahannamuu geliyey. Maantana yaa diidan? Adaa diidan, gabar yahay, adaa diidan, wiil yahow. War maxaa xaalkeennii ka dhigay? Xaalkii Abaalahab iyo Abaajahal maxaa ka dhigay? War warka Ilaahay oo la diida waa dhibaatuu leeyahay, warka rasuulka oo la diida dhibaatadaasuu leeyahay. War maxaa safka Ibliis ina geliyey?
Maxaa safka shayaatiinul insi waljinnina geliyey? Safka Abaalahab iyo Abaajahal maxaana geliyey? Muslim dhaba waxaa ah ka gacantiisii afkiisa laga nabadgalo. Iimaanka markuu ka hadlayey xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, iimaanka, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Mu'min dhaba waxaa ah, muslim waad garateen sow maaha? Muslimka dhabtaa waad garateen, waa ka gacantiisa afkiisa laga nabadgalo. Waa kana dhegayso, mu'minka dhabta ahna waa ka laa yu'minu axadukum, waxaa mu'min dhaba ah, midkiin iimaan dhaba lagama helo xataa yuxiba liakhiih. Eeg, xataa yuxiba lifaarax wa Nuur wa Jacfar lama dhihin, xataa yuxiba liakhiih, ilaa uu walaalkii kala jeclaado maa yuxibu linafsih, waxaa nafsadiisa uu la jecel yahay. Ya waxa aad adigu jeceshahay la jeclow ilaa aad kala jeclaatid dariskaaga, walaalkaa baa lagu yidhi. Waxaa laga cabiray dadka mu'miniinta muslimiinta walaal baa laga cabiray, almuslimu akhulmuslim. Ilaa walaalka walaasha aad kala jeclaatid waxa adiga nafsadaada aad la jeceshahay. Aan isweydiinay, maxaad la jeceshahay, addoonkii Allow, addoontii Allay? Nafsadaada maxaad la jeceshahay? Waxaad la jeceshahay inaad nabadgelyo ku noolaatid, la jeclo walaalkaa. Waxaad jeceshahay khalaa'iqda gacantoodii afkooda inaad ka nabadgeshid, la jeclo walaalka, adigana ha lagaa nabadgalo. Waxaad la jeceshahay reerkaaga inaan la dulmin, cirdigaaga inaan lagu soo xadgudbin, dhulkaaga inaan la dhicin, haa, inaad si raaxale oo qabow nabadgelyaha inaad ku noolaatid. La jeclow, ula jeclow walaalkaa. Mu'mina tahay markaas aad noqotid mu'mine. Haa, la jeclow. Waxaad jeceshahay si nabadgelyaa guriga ilmahaagu inay uga baxaan oo iskuulla aadaan oo shaqo aadaan oo cibaado iyo masaajidda aadaan oo ciyaar iyo tamashlayn aadaan, si nabadan inay kugu soo noqdaan, wax rucbi iyo argagax geliya in maaragtaa ay ka fogaadaan. La jeclow, la jeclow. Xaaladdeena marka la eego, muslimna maahin, mu'minna maahin dhab ah. Xaalkeenna war afka Ilaahay ma eego, Ilaahay qalbiyadu eega. Afkeenna, jirkeenna, jirka Ilaahay ma eego. Khamiisyada dhaadheer ee aan wadanno, duubabka cimaamadaha aynu wadanno, maarata garka aynu la baxnay, xijaabkan kan ma aha kan lagaa hawaabinayo, bal waa qalbiga lagaa hawaabinaya. Attaqwa haahunaa, waa halkan halku Ilaahay isha ku hayo. Shacaa'irtan waxba waa suubis, laakiin jawhartu waa qalbiga, jawhartu waa acmaasha aynu qabanayno weeyaan, shar iyo khayr. Walaalayaal, qalbiga rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi runtii wakti badan buu ku bixiyey oo uu ku lumiyey. Midkiin waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, war qalbiga rasuulka oo kale miyaan nahay annaga salawaatullahi wasalaamu calayh? Rasuulka qalbigiisii laba jeer baa loo soo bixiyey oo loo dhaqay, malaa'ig baa dhaqday, macsuum buu ahaa, dembi kama dhaco. Haa, waxaad laga yaabaa inaa isdhahdid, annagaba haddii laynoo jeexi lahaa, Jibriil iyo Mikaa'iil laynoo soo diri lahaa, laynoo jeexi lahaa, laynoo dhaqi lahaa, xigmadii iimaan uurkeena laga bixin lahaa, sidiisoo kalaanu noqon lahayn. Beenaale ayaa tahay markaa, kadaaba, weliba muftari ah. Maxaa yeelay xabiibka sala allahu calayhi wasalam inta loo sameeyey in laag ayaa adigana laguu sameeyey, waadan garanaynin in laag baa laguu sameeyey. Ila dhegaysa aayaddan. Weliba waxaa laguu keenay haddii Jibriil iyo Mikaa'iil ha loo soo diray ama malag kale loo soo diray xabiib salawaatullahi wasalaamu calayh, adiga waxaa kuu timid daawo nool ayaa kuu timid oo lugaheeda ku socotaa kuu timid. Daawo haddaad qaadan lahayd Qalbiga u furi lahayd, ku noolaysiisa, ku dawaysa, ku nadiifisa, xasadkii xumida kaa saarta ayaa iyadoo nool laguu soo diray. Diinteennu waa daawo, islaamkeennu waa daawo. Waa ka rasuulku dhahayo sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxma lilmu'miniin. Dad yahow, qad jaa'atkum, waxa idiin yimid, waxa idiin timid. Eeg, waxa laydiin keenay ma aha, waxaa idiin yimid, waxaa idiin timid mawcidatun, waanaa idiin timid, wacyigelin baa idiin timid, dhiirigelin baa idiin timid, waxu sheegid baa idiin timid. Ha, mawcidadana waad garanaysaanoo jirka shuqul kuma laha, waxba kuma leh, bal uurkii iyo nafsadii qalbigaa wax ku leh. Waa dawo mawcida. Yeel, ha yeelin. Haddaad yeeshid amarka Ilaahay qaadatid, jannaad geli. Haddaadan yeelin oo aad diidid amarka Ilaahayna, cadaabaad Ibliis la geli. Mawcida idiin timid. War mawcidadii wacdiga ma jirkaa ku koro mise ruuxdaa ku kortay qalbiga? Ruuxda iskale, waa cunadii, quudkii ruuxda weeyaan. Mawcidatun, dawadaa xaggay idinkaga timid? Min rabbikum, xag Alle idinkaga timid. Laa ilaaha ila Allah. Jibriil iyo Mikaa'iil markay xabiibka dhaqayeen, xaggay ka yimaadeen calayhim assalaam? Xagga Rabbi, soo maaha? Xagga Rabbiga. Daawadaadana waxay kaaga timid min rabbikum. Eega, Ilaah baa idinku dhaariyey. Mawcidatu min rabbikum, ma intaa keliya? Waa maya. Wa shifaaun, dawaa idiin timid socota. Laa ilaaha ila Allah. Dawo socotaa idiin timid. Xaggay ka timid? Xag Allay ka timid. Xaggay dawaynaysaa? Limaa fi suduur, uurkiinna iyo ruuxdiinna, qalbiyadiinay dawaynaysaa. Allahu akbar. Dawaa idiin timid. Soo ma ogidiin, addoommadii Allow, diintan waxaa loo soo dejiyey ummad naga bushi iyo bukaan badnaa, ummad aad u xanuunsanaa, ummad runtii bukaan jiif wada ahaa, ummad caqiidadoodii xataa jiranayd. 360 sanam yaa ayay Kacbadii agagaarkeeda dhigteen. Ummad dhaqaalo aanan aqoonin, dhaqaalaha ka xanuunsanaa, xaaraan iyo ribo ku noolaa oo cunayay. Ummad xalaal aanan aqoonin, ha ka xanuunsanaa, jaarka ka xanuunsanaa, jaarkooda ku xadgudbi jiray, jaarka fogayn jiray, jaarka dhici jiray. Ummad xagga gabdhihii ka xanuunsanaa, dulmi ku noolaa, gabdhaha aasi jiray. Ummad sinaysan jirtay, ummad xaaraan quutayaal ahaa, ummad wada bugtay, ummadaha ugu liitay ha ayaa diintan loo soo dejiyey. Wayna dawaysay, waad garanaysaa, way dawaysay, bal muddo yar ayay ku dawaysay oo ay ku sifaysay. Wa shifaaun limaa fi suduur, dawo ayaa idiin timid. Waa midda labaade oo uurkiina dawaynaysa, dawaynaysa, xasadka idinka saaraysa, xumida idinka saaraysa, xiqdiga iyo balaayadii qilka idinka saaraysa, idin dawaynaysa, uurkiina farxad keenaysa, gelinaysa, midnimadiina ilaalinaysa, dawo idinka dawaynaysa tafaraaruqa iyo firqaysiga iyo kooxaysiga, siyaasad xumada, qabyaaladda idinka dawaynaysaa la idiin keenay. Wa shifaaun limaa fi suduur, wax walboo uurkaaga ku jiro xun ya oo shubuhaad iyo shahawaad iyo amraad alquluuba oo dhan ayay dawaynaysaa. Waxay dawaynaysaa wax walboo ina kala geynaya, wax walboo uurkeena xumaynaya, wax walboo Ilaahay inaga fogaynaya ayay dawaynaysaa. Wa shifaaun limaa fi suduur. Waxaa kaloo idin yimid wahudan, hanuun. Xagguu ka yimid? Xag Alle. Allah weliba hanuunka lama keenina, isagoo socduu idiin yimid. Wahudan, hanuun, waxaad ku hanuunaysaan wax walboo Ilaahay raalli ka yahay. Ha.
Dawadan waxay idinku hanuuninaysaa, waxay idin tusaysaa wax walboo Ilaahay raalligeliya, hanuun wa raxmatun. Waxaa kaloo idin yimid waa raxmad. Laa ilaaha ila Allah, waa raxma, raxma socotaa idiin timid. Raxmadda ma taqaanaa macnaheedu? Ya wallaahi, addoommadii Allow, raxmaddaa waa waxa aad raadinaysaa, raxmaddaa waa waxa aad u wada baahan tihiin. Idaylkii idaylkan aynu u wada baahannahay. Haa, midkiina camalkiisu janno geyn maayo markii la yidhi, xataa adiga Rasuul Allow salawaatu caleyh? Haa buu yidhi, walaa ana, xataa aniga camalka aan samaynayo 23-ka sano aan ku daalay janno i geyn maayo ilaa in Ilaahay naxariistiisa igu dada maahane. Allah, maxaa yeelay ina raxmatii wasicat kula shay. Jannadu waa qaali, silcada Ilaahay waa janno, jannada waa qaali. Jannada camalkaagan yaa riyaha badan, istustuska badan, Ilaahay waxba ma aragtay ku goyn maayo agtiisa, qiimi male. Laakiin camalkaaga raxmad Ilaahay baad ku helaysaa, raxmaddaasaa jannadii ku geynaysaa. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyeen, raxmad socota ayaa xag Alle idinkaga timid. Allah, raxmadda waa waxa aynu la'nahay. Raxmadahaas xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa raxmadda? Halka aad fadhidaan ayaa laga helaa, guryaha Ilaahay. Allah waa kala dhahaya, qoomkuma kulmaan guryo Ilaahay iyagoo iswacdinaya, wax baranaya, diin baranaya, kitaab isu akhrinaya, dawadan yaa dul istaagaya, kuma kulmaan guri guryaha Ilaahaya ilaa nasalat calayhim asakiina, deganaanshiya xasilooni ayaa ku soo degata, waqashiyathum araxma, raxmad ayaa Ilaahay ku dadaa. Allah, waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa Ilaahay u soo dira oo hareeraysa, bodyguard lagaaga dhigayaa. Wadakarahum Allahu fii man cindah, kadibna Ilaahay malakuudka agtiisa ayuu ugu faanaa. Allah, raxmaddaas eeg, raxmaddaas socota ayaa idiin timid. Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxma. Hee, laakiin waxaasoo dhan yaa dawadaas yaa ka faa'iidaysanaya? Ha, yuu Ilaahay ku dawaynayaa? Yaa nasiib u leh? Lilmu'miniin, mu'miniinta. Walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiinta waa un ku khasaaraya, bal waa lagu cadaabayaa, daawadii baa lagu cadaabaya. Wanunazilu, ayuu leeyahy Ilaahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qur'aan waxaanu soo dejinnay, eeg, waa daawadii laynoo keenay. Maa huwa shifaaun, dawo ah, Qur'aan dawo ah oo idin daweynaya uurkiina, daahiran iyo baatinan, kor iyo kor iyo uurka.